Meesha waxaan u joognaa tukashada janaasadii Allah u naxariistee askarigii shala dhintay, Liibaan Xaashi Ciise yaan halkan u joognaa. Waxaan rajaynaynaa janaasadu inay si fiican ugu dhacdo oo salaadda markii la tukado aan aasno haddii Alla yidhaahdo. Askariga isagoo waajibkiisa gudanaya sida dulmiga ah loo dilay oo lagu xadgudbay, welibana fariimo xun laga soo daba diray oo aan la tixgelin. Marka arrintu intaasay ku saabsan tahay maanta.
Doctor, wasaaraha hadlay waxa uu sheegay inaad afgembi shalay ku qabsan rabteen saldhiggii Wardhiigley. Wasaaraha hadalkii maxaa leedahay?
Waxaan u malaynayaa afgembiga inuusan micnaheeda fahmin ra'iisul wasaaruhu. Meesha madax Soomaaliyeed aa tagtay, waxayna u tageen dad Soomaaliyeed oo meesha ku xiran oo ku dhibaataysan inay booqdaan. Booqashadana xaq baa loo leeyahay oo saldhigga booliiska waa meel qof kasta u furan, loo siman yahay sidaan ku ogeyn, mas-uul iyo madax iyo muxaafad iyo mucaaradba waxaa la rabaa inay booqan karaan, dadka ku xiran caawin karaan, saraakiisha la kulmi karaan, mushkilada amni hadday qabaan ay ka sheegi karaan. Waxaan booqanaynay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay shalay oo markhaatiga ka ahayseen, dadkii la xiray oo la dhibaateeyey ayaan booqasho u ahayn. Dagaal looma socon, wax kale looma socon. Waxa loo socday waxay ahayd sida madaxdii xalab ay ka hadleen, dadkaas in la booqdo oo la salaamo oo haddii ay naga oggolaan karaan saraakiishu aan damiinano si isbitaallada loo geeyo. Intaas ayuu ujeedku ahaa. Hadda meesha wixii ka dhacana meediyuhu ama saxaafaddu markhaatiyay ka ahayd.
Doctor, gudoomiye Mungaab oo hadlay waxa uu sheegay, gudoomiye Mungaab oo hadlay, doctor, waxa uu sheegay in banaanbaxa aysan dhici karin, banaanbaxa mucaaradka ku dhawaaqeenna magaalada aan laga qaban karin. Maxaad ka leedihiin?
Aragtideenna siyaasadeed inaan muujinno wax shardiya oo lagu xiri kara ma jiraan.
Inaad fasax qaadataan oo dalbaday.
Mudan, waxaan maqalnay in
Mar walba waxaa ogaanaysaan